Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa human rights qaabilsan, iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Googleka, 2001dii waxay ka marag fureen oy xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen, wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadmi. Waa maragmadoon, waana tuu ka marag furaaya Farmaajo America marawlaayay. Waxaa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool Kal Sheekh magaalada la yidhahdo inta dadkii lagu riday goof lagu ururiyey, iyaga oo nool iska rogooyin lagu dulguray. Qaar baa iyaga oo nool Gebli lagu gubay. Waxaasoo dhan ka soo soco, iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, 18kii May Somaliland Burco isugu timi. Markay aragtay Somaliland waxgaradkeedu wuu dhammaa, markay aragtay inaanu jirin axdi mideeya Soomaaliya Somaliland oo dhammaystiran oo caalami oo sharci qabanaya ah, markay aragtay sida dowladdii Soomaaliya ee la yidhi hala doono shantii Soomaaliyeed loogu hungoobay in shan Soomaaliyeed heleen, nin waliba u tashaday, markay Somaliland aragtay in dowladdii Somali Democratic Republic ay si toosa uga noqotay ballantii ahayd shanta Somaliland hala doono, markay aragtay Somaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaynta loo geystay, iyada oo madax dhaqameedkeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidanbeeleedkeeda isu dhan, waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26kii Juun 1960kii, uu noqon dal gaar u taagan. Waa rabitaanka shacbiga, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland yidhi shuruud la'aana lagu geeyey Xamar, laa yaa garaad, waa dadkii lahaa midnimadaa la doonaya, waxbaa gorgorsana Somalia lasoo doonayaa. Maanta waxay leeyihin maya, waanu eednay, ku noqon mayno. Intii ay 30kaa sannadood aynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maantana ku jirtaa dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunka o dhan ka hor joogsadaan, oo aad muddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oy qool gaara ku xidheen ayay adduunka o dhan la mareen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo gaabiyo, dowladdan ugu dambaysa, markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdana soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u baydhay, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, Special Arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugow maan laa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga Heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Silaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ICAO annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xaniban. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed inaga dhexaysay, inay ku go'aansadeen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiidhka u geyso dowlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus u muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dukumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya, bal ninka mid saxadaya hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18kii May 1991kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco, dastuurkeennuna ku dhisan yahay, qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexleexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland oo Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanayaa? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya, soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha, oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaadday, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horleh iyo colaad horleh iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyuun baa arrintaa ka jawaabaya.
Faarax wuxuu yidhi: qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.